Soo dhowaada daawadayaal. Qofkan aad aragtaan waa agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Meesha uu taagan yahayna waa magaalada Ceel La Helay oo doraad laga saaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood halkan aad aragtaan waa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kaleetood halkan aad aragtaan waa magaalada Ceelgaras oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo shalay laga saaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood meeshan aad aragtaan waa magaalada Wabxo oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xilligan afartaa magaalo iyo wixii hoos tago hoosahooda yimaada yaa ku sugan, yaa jooga? Ma dowlad baa joogta, ma deegaanaa joogo, mise khawaarij ayaa jooga? Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka halkaa muxuu uga soo muuqday? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan dul istaago oon abla ableeyo, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, xog muhiim ah oo kaa qarsoonna aan bannaanka kuu soo dhigo. Fadlan muuqaalka share garay, like saar page-ka Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo guutada 26aad ee Khaalid bin Waliid oo uu hogaaminayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa xilligan ku hareeraysan magaalada Wabxo oo kol hore dib looga soo laabtay, kuwaas oo doonaya inay dhowaan gudaha u galaan oo ay gudaha baaritaanna ka sameeyaan si aan loogu waxyeeloobin hardaam, si aan loogu waxyeeloobin miinooyinka iyo bambayaalka iyo waxyaabaha qarxa oo ay magaalada dhexdooda ku duugeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada gabalkoodu dhacay. Magaalada afarta gees ayaa laga joogaa, waa lagu hareeraysan yahay. Xilli dhowna waxaa laga samayn doonaa oo gudaha loo geli doonaa baaritaano looga bixinay. Xilli dhowna waxaa lagu samayn doonaa baaritaano looga saarayo waxyaabaha qarxa oo ay gudaha ku aaseen arxanlaawayaalka. Sidoo kaleetood waxaa afka xilligan loo saaran yahay oo la rabaa, maadaama kol hore laga soo baxay, in si mug iyo miisaanle loo qabto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taas oo ciidamo ka yimiday dhanka waqooyi ee Dhuusamareeb xaggeeda ay afka ku hayaan xilligan. Sidoo kaleetood waxaa la xaqiijiyey ammaankeeda oo waxyaabihii ay ku aaseen iyo laga saaray oo xilligan amnigoodu sugan yahay. Magaalada Ceelgaras oo shalay ay nooga baxeen laba xildhibaan iyo rag kaleetood oo miisaan ku lahay gudaha ummadda Soomaaliyeed, labadaas xildhibaan oo u shahiiday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ayagoo difaacaya. Sidoo kaleetood agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka soo muuqday magaalada Ceel La Helay oo hoos tagta isla degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaas asiga oo tuutihiisa xidhan, kaas oo aan horay loo arkin asigoo tuutaha wata, welibana dagaal ku jira. Waxay ku xaqiijinaysaa maantay dagaalku inuu dhab yahay oo qof kasta oo shaatiga u soo xirtay inuu khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ka saara dalka, markii laga reebo hagardaameeyayaal yar oo ayagana la qaban doono biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa maantay muuqaalkaygii inaan intaa ku soo ekeeyo. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.